Cumar Carte, saaxiibkay, soo dhawow. After kulankii waa dhammaaday, alxamdulilah. Ilaahay guul iyo sumcad iyo sharaf iyo wax kasta waa noo soo hoysay. Ka waran dareenkaaga?
Wallaahi dareenkeyga waa maasha Allah, aada u sareeyaa runtii. Waan xasuustaa habeenkii oo macquul ay igu wareysanaysay, World Cupka igu wareysanaysay.
Sax waaye.
Saas oo kale u faraxsanaay soo caaway. Marka adduunkan waxa iska marna waxbaa weynaysa, marna waxbaa helaysa. Marka alxamdulilah, aad ugu faraxsanahay supportiga Soomaalida iyo dhammaan dadka caalamka ay siiyeen. Ciyaartana sida kusoo dhamaatay aad ugu faraxsanahay. Sidoo kaleeto waxaasoo dhan waxaa ka qiimo badan dadka garoonka yimid oo Soomaalida oo intaas meel kasta calanka Soomaaliya ka arkay garoonka marka u fiiriyo.
Sax waa, maasha Allah.
Marka wax cajiib ay ahayd runtii, wax isii dhiirigelinayeen ahayd dadka. Waxaa laga yaabaa inay isdheheen waa iska imaateen ama, laakiin aniga waxay ahayd wax weyn. Marka aad u mahadsantihiin qof walbo, sharaf iyo karaamo.
Thank you, waa mahadsantihiin.
Wiil Soomaali ah oo 8 sana jir ayaa habeennimadkii xalay tole waxa uu ahayd habeen aanu marnaba ilaabi doonin oo uu ku qaatay magaalada Salzburg ee dalka Austria, isagoo qayb ka noqday xafladda guddoonsiinta biladaha ee tartanka UEFA Super Cup. Marka laga yimaado taariikhda cusub ee uu ka dhigay kubadda cagta Yurub, garsoore Cumar Carte isagoo dhexdhexaadiye ka noqday finaalka UEFA Super Cup ee u dhexeeyey kooxaha PSG iyo Aston Villa, kaas oo lagu ciyaariyey magaalada Salzburg ee dalka Austria oo ay Soomaaliduna isha ku wada hayeen. Cali oo 8 sana jira oo ku dhashay dalka Austria, waalidkiisuna ay yihiin Soomaali, ayaa fursad gaara u helay inuu garab socdo madaxweynaha UEFA Alexander Ceferin xafladdii koobkaasi, iyadoo dad badan ay isweydiinayeen sababta wiilkan yar uu si aad ah uga soo dhex muuqday kulankaasi. Wiilkan yar ayaa waxa uu sheegay inuu kubadda cagta ku jecel yahay laba arrimood oo fudud oo si gaara u xiiseeyo, kuwaasi oo kale ah orodka iyo laadista kubadda cagta. Fursaddan ayaa Cali siisay inuu si dhow uga qayb galo munaasabaddan, islamarkaana uu la kulmo qaar ka mid ah xidigaha waaweyn ee kubadda cagta ciyaara. Caliyare waxaa taageerta Breaking Grounds oo ah hay-ad bahwadaag la ah UEFA Foundation for Children ee Austria, taas oo ciyaaraha u adeegsataa sidii waddo lagu kobciyo isdhexgalka bulshada, isku kalsoonaanta carruurta iyo abuurista fursado cusub. Sheekada Cali ayaa waxay muujinaysaa in kubadda cagtu aysan ahayn oo keliya ciyaar, balse ay carruurta u noqon karto albaab ay ka helaan fursad ku dhisan kalsooni kuna rumaystaan riyooyinkooda ay leeyihiin.
Dagaal aan dhammaad lahayn ayaa ka dhexeeya Soomaalida iyo Itoobiyaanka, gaar ahaan marka la eego ciyaaraha. Itoobiya ma jecla in laga hormaro. Garsoore Cumar Carte intaanu ka duulin Muqdisho ayaa loo diiday inuu raaco diyaaradda Itoobiya. Dadka oo arkaya ayaa hortiisa lagu jexjeexay tigidhka ugu safri lahaa, balse mar dambe ayaa diyaaradda lagu khasbay inay garsooraha qaado. Markii ay ka degtay caasimadda Itoobiya ayaa Cumar laga beddelay diyaaraddii oo lagu wareejiyey mid kale oo tegaysa Istanbul. Itoobiyaanku may jecleen inay fasaxaan Cumar, balse caalamkao dhan ayaa indhaha ku hayay. Qiso tan la mid ah ayaa hore ugu dhacday orodyahankii Soomaaliga ahaa ee Maxamed Faarax. Markii uu guulaystay 2012-kii ayuu damcay inuu yimaado Itoobiya si uu ugu ordo buuraha joogga dheer.
Garsoorihii ugu wanaagsanaa Africa, garsoorihii ugu wanaagsanaa adduunka, garsooraha keliya maanta adduunka laga hadlayo, Cumar Cabdiqaadir Cartan. Horta waxaan leenahay guul iyo gobnimo. Meel walbo aan joogno waxaan u diraynaa farxad iyo sidoo kale in mar walbo uu halkan kasii tallaabsado, meel kasii sarraysana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isaga waxaa weye uu ku beego. Cumar Cabdiqaadir Cartan, saad arkaysaan, waxaa xalay uu soo hooyey guusha ugu weyneed oo Soomaaliya o dhan ay wada sugaysay. Warar badanoo waxaa iska soo dabadhacaya haddeertan akhbaaro ah oo weliba ku saabsan xalay taariikhdii Cumar Cabdiqaadir Cartan uu diiwaangeliyey. Weliba adduunka xalay meelo badan looga soo gooshay, meelo badanoo waxaa weye dalalka adduunka mid ah looga soo waxaa weye safar tegay, Soomaali iyo ajaanib kale, waxaa weye Afrikaan iyo Carab iyo iskugu jiraan ee caddaan kale iyo cajab kalebo ay oga soo tageen si halkaa iyada ah ee uu ka dhacayay UEFA Super Cupka ee waxaa weeye muxuu ahay finaalka ee PSG u dhexeeya Aston Villa, si ay u daawadaan oo keliya. Ma aha labada kooxood inay kala taageeraan ee Cumar Cabdiqaadir Cartan in la taageero. Cumar Cabdiqaadir Cartan arrintiisu waxa ay haddeertaan ay u muuqataa in waxa weeye Cumar Cabdiqaadir Cartan la sugayo keliya ciyaarta bilowgeeda iyo dhammaadkeeda inta u dhexayso, qisada isaga waxa weye uu iska diiwaangelin doono iyo weliba Waxyaabaha laga qori doono inta ciyaartaasi ay socotay. Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa si nabad ah xalay wuxuu ku bilaabay ciyaartii, kadibna si nabad ah ciyaartii kusoo gabagabay, iyadoo 2-1 looga adkaaday kooxda waxaa weeye ka dhisan dalka Ingiriiska ee Aston Villa. Ayaa xalay waxaa laga qaaday koobkii Super Cupka, oo saad arkayseenbo PSG ayaa mar kale waxay samaysay taariikh hor leh oo back to back waxay qor macnaha back to back oo waxay qaadeen oo League One, back to back UEFA Champions League, back to back UEFA Super Cup, back to back UEFA French miya saas oo kale asagana waxaa weye cupka yarka ay ka dheelaan meesha ayaa iyagana ay qaadeen. Marka waxyaabahaas waxba nagama geline, keliya wax naga qusaya waxay tahay wiilkaa yarka ah oo isagana indhaha caalamka xalay qabtay oo meelo badan lagu hadalhayay, iyo sidoo kale Cumar Cabdiqaadir Cartan oo fariimo qaar ka mid a haddeertan aan helayay lagu sheegay Cumar Cabdiqaadir Cartan in gebi ahaanbo xitaa xiriirka kubadda cagta ee dalka Austria ee xalay meesha ka dhaceysay waxaa weeye koobka UEFA Super Cupka ayaa waxaa la sheegayaa xiriirka kubadda cagta ee waxaa weeye Austria inay u soo bandhigeen in Cumar Cabdiqaadir Cartan inuu ka qayb noqdo albitraha kuwooda ugu sarsareeyo ee dalka waxaa weeye muxuu ahaaye wax ka qabto ciyaaraha dalkooda ka dhacayo ee weliba liigooda ugu sarreeyo inuu wax ka qabto. Soomaalida ayaa ku kala aragti duwanaatay arrinka iyada, oo weliba waxaa la arkayay in Soomaalida qaar ka mid a ay lahaayeen intuu aadi lahaa Austria waxaa uga fiican afarta waxaa weeye dal ama afarta league ee ugu sarsarreyso in waxaa weeye uu meel uu ka raadsado, uu weliba isku cariiriyo ayaa u fiican. Ma ahane Austria haddeertan hadduu aado dib u dhac waa ku imaanaya, maahane horumar kama sameynayo, oo macnaheedu ay tahay in waxaa weeye dalka Ingiriiska oo waxaa weeye Premier League number one uu yahay, iyo weliba sidoo kale La Liga oo asagana waxaa weye dalka Spain ka dhisan oo asagana number two ah, iyo sidoo kale waxaa weye liiga Jarmalka ka dhisan isagana ee Bundesliga, iyo sidoo kale kan Ligue 1 ee waxaa weye hadda Faransiiska ee xalay PSG da xalay dhaceysay waxaa weye iyagana ay ka dhisan yihiin, ayaa waxaa la leeyahay afartaas mid ha aado. Hadduusan helin afartaas, inuu Afrikadiis kaga soo laabto ee weliba ciyaarihiisii ee waxaa weye Afrikada waxaa weeye uu markaa iyada ee waxaa weye halkaa iyada uu ku qabanayay inuu iska sii wato wax uga wanaagsan ma lah. Soomaalidu waxay leeyihiin arrinkan iyada ee haddeertaan lasoo gudboonaad qaar ka midna waxay aragti ay ka dhiibanayeen ay lahaayeen Cumar wuu ku gaarayaa, yacni little by little fills the measure, wuu ku gaari doonaa intuu ka gaarayana in waxaa weeye uu halkaa iyada hadda jaaniska loo soo bandhigay inuu ka faa'iidaysta wanaagsan, oo weliba marka iyada arrinkaasi farxadda leh inuu waxaa weye u yidhaahdaa waxaa weye taariikhdan haddeertan anaa doonayo inaan mar kale, maadaama aan ahay waxaa weeye Afrikaankii ugu horreeyey ee waxaa weye Yurub waxaa weye qabtay, waxaan doonayaa inaan mar kale Yurub kusii noolaado. Isagaa jawaab laga sugayaa. Ilaa haddeertan jawaab muusan bixinin, laakiin waa loo soo bandhigay oo weliba dhaqaale aad u sarreeyo oo ka sarreeya dhaqaale haddeertan Africa uu ka helaya ayaa waxaa la leeyahay in halkaa iyaga dalkaas Austria ay u ballan qaadeen inay siin doonaan. Waan arkaynaa wixii ka soo kordho. Cumar Cabdiqaadir Cartan taariikhdii lamilaamaankeed oo soo gabagabowday, laakiin weli waxaa yani waxaa weye usii furan fursadooyin fara badan, inkastoo Cumar Cabdiqaadir Cartan uu sugayo in UEFA mar kale ee usoo bandhigto chance ah in dalalka waaweyn ee waxa weye afarta league ee ugu sarreysa maanta adduunka ee waxa weye Ingiriiska, Isbaanishka iyo sidoo kale Jarmalka iyo Faransiiska inuu ay ka saxiixdaan inuu waxa weye qayb ka noqdo oo weliba halkaa iyada uu ka daadihayo ciyaaraha halkaa ka dhacayo. Waan arkaynaa arrinka iyada say waxa weye kusoo gabagabowdo. Waxay noqotana kolley waan u wada joognaa. Muuqaalka inaanan kusoo afmeeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, adaan kaaga tagaya meel gaarsiiye.